Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maalmaha kooban ay uga hareen kal xukunkiisa Puntland, ayaa isku dayaya inuu sameeyo isbedelo kasta oo uu mar kale kursiga ugu guuleysan karo, isagoo uu isku dayaya inuu boobo kuraasta, waxaana uu garaacaya albaab kasta oo uu ka heli karo fursad uu mar kale dib ugu soo laaban karo, isagoo isticmaalaya cid kasta oo uu arko in ay wax ka geli karto arrintiisa, islamarkaana bulshada sumcad ku leh, sidoo kalena arrintiisa la dhacsan. Dadka uu Siciid Cabdilaahi Deni isku dayayo inuu isticmaalo waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ah garaadka guud ee golaha dhaqanka ee simada ACC, kaasoo muddo 4 bilooda ka maqnaa deegaanada ACC, isaga oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si uu qayb uga noqdo ololaha dib u doorashada ee Siciid Cabdilaahi Deni ee 2024. Waxaana dood xoogan ay ka taagan tahay mustaqbalka kuraasta 17-ka ah ee beeshiisa ku leedahay golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Garaad Jaamac oo huwan shaarka in ACC ay noqoto maamul madax bannaan ayaa dhinaca kale la sheegaya inuu hoosta ka taageerayo Siciid Cabdilaahi Deni ololihiisa, isaga oo hore usoo raacay mid ka mid a kooxaha baraha bulshada ka taageera Siciid Deni, gaar ahaan youtuberka lagu magacaabo Kabtan Ayuub, kaas oo magaalada Garowe ay si wadajira ugu soo dhoweeyeen taageerayaal aan badnayn iyo golaha wasiirada Siciid Deni. Siciid Deni ayaa xalay fariin uu u diray xubnaha golaha wasiirada waxa uu faray in garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ay buuxiyaan si halkaasi loogu soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubnaha la socda uu ka mid yahay Kabtan Ayuub oo ah youtuber taageera Siciid Deni. Waxaa Siciid Deni uu isku dayayaa in isaga oo isticmaalaya Garaad Jaamac in uu soo xareeyo 17-ka kursi ee ACC Khaatumo, sidoo kalena loo soo xulo xubno dib u dooran kara Siciid Deni, isaga oo sidoo kale Siciid Deni uu isku dayayo inuu boobo kuraasta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland, si lamid ah xildhibaanadii federaalka ee Puntland ka soo baxay. Dani ayaa dhowr iyo 40 xubnood oo isugu jira aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo baxay Puntland waxa uu noqday madaxweynaha keliya ee sida buuxda gacantiisa ugu soo qortay xubnuhu isagu jecel yahay, hase ahaatee markii dambe ka codeeyey. Waxa uu mar kale Dani tijaabinaya xubnaha isu muujinaya inay daacadda u yihiin, kuwaasoo isugu jira yuutubaro iyo kooxo kale oo taageerayaal u ah xukunkiisa, kuwaasoo doonayo inuu kusoo daro baarlamaanka si ay ugu codeeyaan 8-da January marka doorashada la gaaro. Hase ahaatee beelaha qaarkood ayaa diidan in kuraastooda lagu farageliyo, iyaga oo sheegay inaanay Siciid Deni mar kale uga raali ahaan doonin inuu iyagu u xulo cidda matalaysa, islamarkaana aanay ugu dulqaadan doonin Siciid Deni in cid kasta uu baarlamaanka u geeyo beelaha qaarkood, taasoo ay aada uga didsan yihiin tallaabooyinkii uu Siciid Deni qaaday markii golaha baarlamaanka federaalka la xulayey. Waxaa sidoo kale ay dood adag ka taagan tahay guddigii uu Siciid Deni usoo xulay arrimaha khilaafaadka doorashooyinka, iyada oo mucaaradka maanta ay soo saareen digniintii ugu weyneed oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka hubaysan ee Garoowe ku sugan ayaa shir jaraa'ida ay ku qabteen maanta magaalada Garoowe waxa ay digniintii ugu weyneed u direen Siciid Deni iyo cid kasta oo arrintan wax ka geli karta, iyaga oo sheegay in tallaabada tan xigi doonta ay noqonayso mid ficila, taasoo wax badan ka bedeli doonta xaaladda ay haatan ku sugan tahay Puntland. Mucaaradkan ayaa ku dooday in Siciid Deni xubnaha uu soo xulo ay yihiin kuwo uu ku keensaday xulafaysi qaraabo, iyaga oo sheegay inaanay marnaba ku qanacsanayn hanaanka uu Siciid Deni doorashada keligiis isugu kala yeelayo iyo in uu mar kale isku dayayo inuu boobo kuraasta baarlamaanka, taasi oo ay sheegeen inaanay ka socon karin magaalada Garoowe, oo haddii uu Siciid Deni isku dayo ay qaadi doonaan tallaabooyin alla mahdin, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku kala jabsanaa arrinta doorashooyinka, iyada oo Guuleed Saalax iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Axmed Ciise Cawad ayaa iyagu si gaar ah uga baxaya xubnaha mucaaradka ah ee hubaysan ee Garoowe ku sugan. Hase ahaatee xubnaha ugu cadcad ee Garoowe ku hubaysan oo kale ah Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Maxamed Faroole oo garab militari ka helaya jenaraalka lagu magacaabo Asad Diyaano ayaa meel cad ka taagan arrinta uu karkarinayo Siciid Deni ee doorashada uu ku sheegayo, tiyo ay xaaladda hadda madaxa iskula jirto. Garaad Jaamac ayaa hadda wajahaya imtixaan culus oo ah in uu damaca ACC taageere ee inta badan uu kaarka marsado iyo in Siciid Deni uu la dhinto, islamarkaana meeshaasi ay ku saqiirto hankii ACC Khaatumo ee maamulnimada, xilli maalmo ka hor dowladda federaalka ay ka reebtay liiska maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada, kaasoo dabayaaqada bishan ka qabsoomi doona magaalada Muqdisho. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.